Qofku waa inuu u fiirsadaa meeshuu ku dambaynaya, ma jannaad geli doontaa mise naar? Qofku inuu aad ugu fiirsado oo Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaqun." Dadow, Ilaahay ballanqaadkiisa iyo wacdigiisu dhab weeye, xaqiiqo ah, xaq ah. "Falaa tagurannakum alxayaatu addunya." Noloshan adduunyo yaanay idin kadinin oo yaanay idin dagin, ha ku dagmina. "Walaa yagurannakum billaahi algharuur." Ilaahay yaanu idinku dagin oo idinku kadinin midka dagista badan ee shayddaanka ah. "Inna shaytaana lakum caduw." Shayddaanku cadow buu idiin yahay. "Fatakhiduuhu caduwa." Cadow ka dhigta. "Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir." Inta isaga raacda wuxuu ugu yeerayaa inay noqdaan ahlunaar buu ugu yeerayaa. "Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid, waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum makfiratun wa ajrun kabiir." Gaalana cadaab bay leedahay, mu'miniinta camalka wacan samaysanna makfiro iyo dembidhaaf iyo ajar weyn bay leedahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Afaman zuyina lahu su'u camalihi fara'aahu xasana." Bal qof camalkiisii xumaa intii loo qurxiyo wanaag u arkay. "Fa ina Allaha yudilu man yashaa wa yahdii man yashaa." Qofkuu raba Ilahay isagaa hanuuniya, kuu rabana isagaa dhumiya. "Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat." Dadkan aad waaninaysa, wax u sheegayso, naftaada ha ku halaagin baa Ilaahay leeyahy. "Ina Allaha caliimun bimaa yasnacuun." Waxay samaynayaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala.